بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu kusoo jirnay barnaamijyadeena aynu sharxaynay oo sida aad u horumarin lahayd, u diyaarin lahayd ood u horumarin lahayd baxtigaaga. Casharkaynu maanta sharxi doonaa waxaa weeye qaalib albuxuuthaat, saan ula soo degi lahayn iyo sidii aan u isticmaali lahayn. Haddaba videoga hoostiisa waxaan ku siin doonaa wasfi baalka la yidhahdo raabit. Raabidka ayaa kusoo dhufan doontaan si aad ula soo degtaan. Kabacdi markaad raabidda kusoo dhufataan, wuxuu idin geyn doonaa halkan waajahadan idin muuqata. Waajahadan waxa weeye xagga hoose ayaad waxaad arki doontaa qaalib albuxuuth waalrasaa'il biword 2007 iyo qaalib albuxuuth waalrasaa'il alkhaas biword 2010. Idan waxayna anfacayaa waa 2010 oo inoo anfacaya Wordka 2010 iyo wixii ka dambeeyey ah. Asaga ayaynu jagsiin doonaa insha Allah. Markaynu jagsiinaba wuxuu soo taaban doonaa, wuxuu bilaabi doonaa inuu soo dego, yani downloadka ayuu bilaabi doonaa. Haddaba qaabkan WinRARka ayuu inoogu soo degi doonaa. Markuu inoo soo dego oo degitaanka uu dhameeyey ayaa waxaynu ka furi doonaa WinRARka, ayaynu ka saari doonaa. Xagasho koreeto ayaan ku dhufan doonaa oo halka boxka xiran ayaynu ku dhufan doonaa. Boxka markaynu ku dhufanana wuxuu ina geyn doonaa barnaamijku inoo soo dejiyey oo ahaa qaalib albuxuuth walrasaa'il alkhaas biword 2007. Idan waxaynu ku samayn doonaa faku daqdi oo waxaynu ka saari doonaa WinRARka, yacni folder caadi ayaan ka dhigi doonaa. Inahaas markii aad soo marto oo folder caadiya kuu noqdo sidan oo kale ah, waxaynu gudagelaynaa haddaba sidaad kombyuutarka ugu shubi lahayd. Intaa waxay ahayd sidii aad usoo dejin lahayd. Haddaba markaad doonaysid kombyuutarka inaad ku shubto, waxaad furaysaa folderka aad WinRARka ka saartay. Kiisa koobaad ayaad furi doontaa insha Allah. Ayib, kan koobaad ayaad furi doontaa, tansiib lawaasim qaalib albuxuuth waalrasaa'il. Markaynu furno folderka koobaad ayaad copy dhahaysaa, dabadeedna waxaad furaysaa qursadii. Qursadii halkan ayuu isaga mukhtasara kuugu jira oo barnaamijka gudihiisa ayaad ka helaysaa. Haddaad furto waxaad geli doontaa D baad toos u geli doontaa. Haddii kaleetana waxaad ka raadsan kartaa barnaamijkaaga caadiga aad isticmaalaysa, yani satx almaktab desktop. Ayib, waxaynu furaynaa markaa qursi C ayaynu furaynaa. Markaynu furnana halkan ayaa waxaan ku dhahaynaa paste, barnaamijkaan soo koobi karayna. Haddaba aniga horey buu igu yaalay, ma bedelaysaa ayuu leeyahay, ma bedelaya aniga haddaba, laakiin adiga markaaba halkan ayay kuu soo gelayaa. Markuu halkan kuu soo galo, tilaabada koobaad intaas ayaan uga baxaynaa. Qodobka labaad waxaan gelaynaa tansiib khutuud musxaf almadiina aw musxaf Xafsa. Khadka kore ayaynu ku dhufanaynaa oo khadka musxafka ah, dhamal keliga ayaan siinaynaa. Deedna waajahadan ayuu inoo furayaa tathbiit ama install. Haddii English ku shaqeynayo kombyuutarkaaga, xaggan install ayuu dhihi doonaa. Install ayaad ku dhufan doontaa ama tathbiit. Haddaba markaad ku dhufato, aniga horey baan ugu shubnay oo muthabat bilficli, hal turiid istibdaal bii leeyahay, laakiin anigu ma doonayo, horey baan ugu shubaa. Adigu waxaad dhihi doontaa uu kuusoo kuugu shumi doontaa. Kabacdi markay kuugu shuma barnaamijka dhammaadana, halkan sidaa ayay baahid u noqonaysaa, waad iska tirtiri, waad iska xiraysaa markaa khaanadan. Qodobkan intaa ayaan uga gudubnay. Khaanadka saddexaad ama tansiib alghaalib alkhaas biwo ayaa furaysaa, waana kan ugu muhiimsan. Qodobka koobaad oo normal ay ku qoran tahay ayaad soo koobi garayn doontaa. Waxaad furi doontaa folderka normal ay ku qoran tahay oo calaamad saxda ku taagan tahay, gudihiisa ayaad furaysaa. Deedna paste ayaad ku dhahaysaa barnaamijkaad kor ka soo koobiyeysay. Markaad paste tiraahdid, istibdaal ma rabtaa buu kuleeyahay, haabaad dhahaysaa, takhadi ha dhihin, istibdaal almalaf min alwajh. Waar kasta oo xiran waad iska xirin. Markaa ayaad camaliyadan samaynaysaa. Ayib, paste ayaa dhihi, deedna istibdaal ayaa dhihi. Waay, sidaas ayuu kugu qaadanaya. Okay, camaliyadaasna waan dhammaynay. Intaas ayay ku eg tahay habka ugu shubaysaa. Saddexdaa qodob ayaa taaban. Qodobka koobaad inaad yacni aad qaado barnaamijkan Oo aad geyso qursi C. Qodobka labaad, in aad ku shubto khad musxaf Xafsa. Qodobka saddexaadna, qaalibkaas inaad gudihiisa gasho, normal folderka faylka ay ku qoran tahay aad qaado, haddana baalka la yidhaahdo folderka ee normal in dhex gelisa. Wa intaas ayuu ugu shumaya. Marka wixii ka dambeeya waxaad furaysaa Wordkii aad adeegsan lahayd, Wordkii ayaad raadsanaysaa. Kabacdi markaa Wordkii hesho waad furi. Okay, markii Wordka kuu furmo waxaad arkaysaa inay kusoo biirtay alwadaa'if alidaafiya. Alwadaa'if alidaafiya waxaa isugu imaanaya barnaamijkan hadda kusoo shubnay oo Qaalib Albuxuuth iyo barnaamijkii hore aan u sharaxnay oo Alqasiida. Idan Qaalib Albuxuuth sidaas ayuu kombyuutarkeena ugu shumayaa. Habka noocaas ayaad u maraysaa. Hadhowna isticmaalkiisa ayaynu gelaynaa casharada soo socda. Hal cashar, laba cashar, saddex cashar, wixii ay noqoto ayaynu kusoo gabagabeynaynaa biidni illaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.